Shir si weyn loo soo abaabulay oo ka dhacay hoolka Safari ee magaalada Minneapolis ayaa wuxuu ahaa mid lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay maamul goboleedka Azania ee dhowaan lagu soo dhisay magaalada Limuru ee dalka Kenya. Sidoo kale wuxuu shirka taageeray bayaankii odayaal dhaqameedyada Jubbooyinku ay ku taageereen maamulka Azania. Kasoo qaybgalayaasha shirku waxay hambalyo bogaadin u dirayeen ugu horeyn madaxweynaha maamul goboleedka Azania Professor Gandi iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale oo idil sida oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, culimadiinka, haweenka iyo intii ka qayb qaadatay hirgelinta maamulkan. Shirkan waxaa ka soo qayb galay dad badan oo isugu jira aqoon-yahano, cuqaal, waxgarad iyo culimadiin kuwaasoo ka kala socday gobolladaas. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Turki isagoo ku hadlayay magaca guddiga qabanqaabada ee xafladda. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee maamul goboleedka Azania ee labada Jubbo iyo Gedo oo caawa ay xafladiisii taageerada aanu isugu nimid reer Minnesota iyo Twins area, aanu rabno inaanu xog waran iyo taariikhda maamul goboleedkaasi iyo marxaladaha uu soo maray aanu ka wada sheekaysano, isagoo ahaa barnaamij soo socday dhowaan ilaa 3 sano in ku dhow, oo raggii barnaamijkan wax ka waday ninkii liidku u ahaa uu noo yimid muddo hadda dhowr bilood laga hor joogo, Professor Maxamed Cabdi Xaaji, isagoo naga siinayo xog waran iyo taariikh dheer oo soo jireen ah. Maamulkan oo ah mid deegaaneed, marka aan leeyahay deegaaneed ay tahay ummadda u nasab sheegata deegaankaas oo ku dhowaan, anigu taariikhyahan mihe, la filay ilaa iyo 19 iyo 20 qabiil ay degaan deegaankaas. Ayaan caawa isugu nimid xafladdiisa, waxaana idinka mahad celinayaa imaanshaha timaadeen.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalim. Walaalayaal, waxaan isku dayey inaan kelimad yaroo kooban aan inoo soo jeediyo, lacalallaha inuu Ilaahay, ma garanaysaa, inuu inagu anfaco. Dad islaama baynu nahay, marka Ilaahay in laga cabsadaay waa shay aad iyo aad muhim u ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay ha dhimanina idinkoo aan islaam ahayn, macnaha islaamnimada ku noolaada, islaamnimadana ku dhinta. Marka qof kasta oo muslina waxaa la doonayaa inuu rabbigii ka cabsado oo uu, ma garanaysaa, xisaabta aakharo iyo waxa ka dambeeya noloshiisa uu ku baysgareeyo, uusan, ma garanaysaa, qof iska nool inuusan ahaanin, ee qof, ma garanaysaa, inay xisaabi ka dambayso, aakhara ay jirto, Ilaahay abuurtay oo, ma garanaysaa, inaan la iska abuurin, shaqo loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalins ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay jinniga iyo insiga uma abuurin ilaa inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Marka qof walba inay cibaadada Ilaahay lagu abuurtay oo inaad iyada ku noolaato, iyadana ku dhimato lagaa doonahayo inuu qofku ku fakaro. Inta haddaan ka gudbay, hal kelimo yar oo aan isleeyahay meeshan muhiim bay u tahay baan rabaa inaan idhaahdo. Waxa weeye, walaalayaal, shareecada islaamku iyo diinta iyo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam in badan ummadda waxaa lagu baraarujiyey ummaddu inay iswaafaqsanaato, inay midnimada iyo, ma garanaysaa, wadajirka laga shaqeeyo, inay cadaaladda iyo isu soo dhowaanshaha iyo dadka dhexdiisa iyo is-ixtiraamka in la badiyo. Wax kasta oo bulshada muslimka ah iyo dadka, ma garanaysaa, communitiga islaamka ah kala geynahayana qofku inuu ka dheeraado, wax kasta oo dadka isu soo dhoweynayana qofku inuu ka shaqeeyo. Waxa weeyaan, waad ogtihiin Soomaaliya maanta meesha ay gaadhsiisan tahay iyo dhibaatada haysata. Waxa halkaa gaadhsiiyey waa laba arrimood oo keliyata. Labada arrimood waxa weeye waa muwaafaqa la'aan iyo cadaalad darro. Waa muwaafaqa la'aan iyo cadaalad darro. Waa labadaa arrimood keliya waxa haysta qarankii dhannaa iyo ummaddii dhannaa. Waxa burburiyey heer waxaa la marahayaa qof qof aamini karaa uusan jirin. Qofka marka waxaa la doonayaa inuu ahaado qof layina oo jilicsan. Nabiga sala allahu calayh wasalam Ilahay wuxuu ku yidhi: walow kunta fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik.
Waxaad Ilaahay naxariistiiba waxaad ku ahaatay qof jilicsan oo dabacsan oo naxariis badan. Haddaad ahaan lahayd qofka kan oo dabeeco qallafsan oo ingegan, waxaa weeye dadku way kaa tegi lahaayeen, way kaa tegi lahaayeen. Marka qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuusan ahaanin qof wax mar walba isagu doonaya inuu isa soo taago, mar walba isaga tiisa in la dhegaysto. Inaad noqoto qof jilicsan oo soo dulmahaya. Nabigu wuxuu sala Allah alay wasallam, qofka mu'minku waa qof soona dulma, dadkana u dulmi karaa, isna wax soo dulmi kara, isna loo dulmi karo. Marka waa inaad ahaato qof layin ah oo jilicsan oo hoggaansami kara oo bulshada islaamka iyo waxa danteeda mar walba qaadan kara. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, in Allaha yaqdabu kulla jacdariyin jawaad. Qof ingegan oo qallafsan, caaliman bidunya jaahilun bilaakhira. Qof qallafsan oo ingegan oo haddana jawaad ahoo, macnaha qof damaac ahoo maal kulmin badan, inuu isagu wax uruuriyo, wax kulmiyo, wax uun doonaya, laakiin aan dadka kale iyo bulshada kale waxba u ogolayn. Caalimun bidunya jaahilun bilaakhira. Adduunyada markay noqoto waa caalim, wax walba wuu yaqaanaa, meesha wax ka soo gelahayaan, meesha ay maalin walba ay ma garanaysaa ishu ka furan tahay, wax walba waa yaqaanaa. Laakiin maxaa Ilaahay loogu dhowaadaa haddii la yidhaahdo, waxuu ka garanhayaa ma jirto. Kaa Ilaahay wuu u cadhoodaa buu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam.
Dhulkan Jubbaland taariikh fog buu leeyahay, taariikh dheer buu leeyahay. Taariikhdiisa dhulkan 1741 buu ahaa taariikhdiisa, 1741-kii xilliga dhulkan la yimid. Dee ragga imaadana kulli haddii waan iska garan doontaan. Taariikhda dhulkaas xilligaa dhan ragga warqado qaato bal xisaabiya intay dhan tahay. Taariikhda dhulkaas uu lahaa 1741 ilaa iyo maanta lagu nool yahay, inay maanta nin walba magac u bixiyo, nin walba iska sheegto, nin walba wax ka dhaho duruufta. Oh, sorry, sorry. Duruufta kulli kaliftay. Dhulkan taariikh fog buu lahaa, xilligii la imaaday 1741 bay ahayd. Taariikhdii waxay soo socotay, soo jirtay 1884-tii. Waxaa heshiis aan isla galnay Ingiriis oo noo saxiixay dhulkan. Warqadihii uu tiimbaray Ingiriiska intay ka kooban yihiin iyo meeshay ka bilowdaan iyo meeshay ku egyihiinna waan idiin sheegaya haddii Ilaah yidhaahdo. Dhulka marka hore waan deganeen, Afmadowdan had aad aragteen iyo waxaan ma jiri jirin. Dhulkan Kismaayo iyo Jamaame iyo Jilib iyo intan baa la deganaan jiray. Dhasheeg waa maa la dhihi jiray, dhasheeg waa maa la deganaan jiray. Afmadowdan waxay ku timid colaad nagu dhacday iyo dhibaato aan geysanay ama gaal aan ku dilnay, dhulka aan ku dilnay. Colaadda noola geystay unbaa dhulka naga fogeeyey, naga bixiyey colaaddaas. Heshiiskii annaga iyo Ingiriiskii waagii warqadda noogu saxay wuxuu ahaa Garaska Borame. Ninkii yaqaana yaqaana Garaska Boram, miyaa taqaana Garaska Boram meel ku yaallo? Okay, markii waddada Xamar loo baxo ee Kismaayo laga baxo ee intaadan Baraawe aadan gaarin ayaa ku taalla Garaska Boram.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi waa inaad represent garaysid gabdhihii kasoo qayb galay iyo dumarkii. Waxaan rabnaa annaga inaan aad ugu mahadnaq celinayno dadkii meeshan soo organize gareeyey iyo wiilashii aada ugu soo dadaalay xalfadan aada u qurux badan. Waxaana happy ku nahay in statekan cusub uu kusoo darmay maxay toole Soomaaliya. Aad bay u fiican tahay in maaragtay unity la helo, dadka inay israacaan, in maxay toole waddan aan ku noqono aan helno. Aniga qurbaha waqti badan baan joogay, waxaan aada u jeclaan lahaa inaan ku noqdo waddankii oon arko waddan aan dhihi karo waddankan waa waddan aan leenahay annagoo Soomaali ah oo magacii Soomaali ku hadlayno. Marka hadal badanna ma soo diyaarini iyo program badan. Marka waxaan leenahay maxay toole Azania Somali State aad baan happy ugu nahay. Professor Gandina aad baan u support garaynaynaa, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Horta Azania waa kelimo oo scientific ah, waa hadal inagu cusub. Ninkii rabaana wuxuu ka heli karaa encyclopediada. Maalin dhaweed markii Azania la soo saaray, aniga qoleeda waan ku argagaxay. Nin baan iskaashanay. Marka encyclopedia, free encyclopediaad gelaysaa, waxaa kuu soo baxay Azania. Waxaad qoraysaa Azania free encyclopedia, waxaad helaysaa four page baan ka soo samaynay annaga, afar page oo weyn baan ka soo samaynay. Macno badan baa laga abuuray, laakiin markaan soo koobo laba qodob baan aniga madaxay ku dhegtay.
Mid waxaa weeye horta kelimadu asalkeedu waxaa isticmaali jiray niman Caraba, Carab baa la isticmaali jiray. Dadka waxay dhihi jireen waa cajami iyo carabi. Marka kelimada azaniya waa dad cajami, waxaan carab ahayn wey yay yidhahdeen iyagu. Waa version ama waa option. Ka kalena waxay yidhahdeen dhulkaaba la dhihi jiray xitaa Rumaankii ka hor, waa dhulka degaanka oo kulaylaha ah oo biyuhu ku yar yihiin oo dadkiisu ay dad maaragtay biyuhu ku yar yihiin, marka waa dhul kulayla ah. Laakiin markaad sii raacdo 100 magac baad ka helaysaa. Marka Suudaan baa la baxday qolo revolutionary ah, South Africa la baxday, wax cusub ma aha. Laakiin af Soomaaliga yaa waxa weyne waxaan rabnaa waxaynu dareenka dhegteena ku dhacday waynu baran doonaa. Azania waa hadal fiican, scientific, waa magac fiican. Dr. Gandhi waa nasiib Ilaahayna siiyey. Bini aadam markuu Ilahay wax kula doono isagaa kugu tilmaama liidarka. Liidarnimadana laguma dhasho, may lama hele, waa lagu dhashaa. Haddaad raac dadkan leaderska la yidhaahdo, waxay leeyihiin calaamooyin gaara: patiensiga, aqoonta, edebta, maamulka, dulqaadka. Ninkii hadda sheekhii hadlay wuxuu yidhi markuu wa innaka la calaa khuluqin cadiim, nebigaa la yidhi qof aan dabeecad lahayn waxma wado. Gandhi aniga waxaan qabaa intaasoo dhan wuu leeyahay, hal dabeecad buu leeyahay, very conservative wey, oo waxa uu haysto yaa la culuso dhalo oo kale u haysaa u haystaa. Waa wax qiimo badan. Dowladda nin maamulayaay had iyo jeer waa inuu ilaaliyaa. Marka waxay u soo daahday, u soo raagtay waxaa weeye intaa wuu soo dadka Soomaali dhaqankiisu yaqaana. Gandhi wuxuu ku Soomaaliya ku dhashay, Jamaal Cabdinaasir buu ka soo baxay, 70kii buu ka soo baxay Jamaal Cabdinaasir. Waa magaalo caam, masaalo caama. Iskoolka waxaa la dhihi jiray iskoola namuudajiya la dhihi jiray markaan wax ku baranayn. Allah baa loo bixiyey, Jamaal Cabdinaasir baa loo bixiyey. Marka saddexda marxalo soo maray, dowladda Masar baa inoogu deeqday. Namuudajiya waxaa weeye waa nidaam, waa dhaqan dalka Carabta oo dhan. Iskoolka ninkii wato oo dhani meel kasta ha jooge, hal imtixaan baa la qaadi jiray adduunka oo dhan. Envelopeka kugu imanaysaa su-aashaadii, macallinkaagu ma oga, waa la qaadaya, Masar baa lagu soo dhex saxaya. Iskoolkaas ka soo baxay Gandhi. Markuu ka baxay iskoolkaas, scholarship baa la siiyey oo waliba reward ah baa la siiyey. Faransuu tegey, tacliintuu ku bartay, PhD wuxuu ku qaatay, BA buu ku qaatay, master degree buu ku qaatay, laba PhD na wuu qaatay. Haddaan sii raacawna ka bixi maayo noocyadu u kala qaatay. Marka horta mixnaadaas soo maray. Dadka qaar waxay leeyihiin hadda kuma dhalan meesha, qofka hadduu xun yahay dee dhegsa lama raaco. Gandhi hor taariikhdaasuu leeyahay. Wuxuu ku dadaalay, ku dadaalay, haddana ku dadaalaya dadka Soomaalida waxa noqdo noo Azaniya keliya. Aniga wiig baan wada soconnay, hal wiig oo aan la sheekaysanayay. Waxaan convince ku noqday haddii Ilaahay gaadhsiiyo, haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Anu dadka waan aqaanaa, dadkan isagoo wixii bilaabin buu wuxuu bilaabaa guux iyo hadal iyo iidheh iyo dad baa ku shaqaysta. Haddii Ilaahay gaadhsiiyo, inaguna aan gacan siino, I believe inay Soomaaliya kacayso. Soomaaliya markay ay bilowday inay xorowdo, 13 nin baa u kacay. U malay nin wax qori jiray, hal nin baa ku jira wax qori jiray, labsan laba nin. Ninkani wuxuu joogi jiray France, Sorbonne buu ka noqday macallin lecture, wuu ka soo tegey. Baahi ma hayn, dhaqaale xuma ma hayn. Wuxuu yidhi war dalkaagii miyaad ka dhiman adoo saas? Qofka markay dhibaysa qadiyadu, dalku dhibahayo, dantiisa ma yaqaano. Gaani dantiisa ma yaqaano. Hadduu dantiisa yaqaano wuxuu joogi lahaa Sorbonne, laakiin dantiisu waa danta dadka. Waxaan rajaynayaa intaynu meel gaadhsiinayno inaan qadiyad gacan siino. Aniga ma dhihi guux lama waayahayo, qof xun lama waayahayo, laakiin inta wax garadka ah. Hadda fiiri, ani waxaan hadda markaan dadka soo fiiri, talo waxaan Soomaaliya dal u noqon doona.
Waan ka soo wada tagnay kulligeen. Haddaad saa u fiirsa dalkeenna, waxba inagama hadhinba. Marka dadkii wax bartay, inteen marka wax bartay ha ku noqdeen hadda. Marka qofkii koowaad oo wax barashay oo wax aqoonsaday oo dalku noqday oo safarkarfay samaynaya, kaneeca cunaysa dhulka waan ognahay ay tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa, idinku boorinayaa, aan gacan siino.
Wasiirka aad buu u mahadsan yahay, Xuseen Mataan. Waxaa noogu xigi doonaa Caaqil Maxamuud Canshuur oo talo bixin iyo mahadcelin iyo taageero inta bixin doona. Kusoo dhawaad, Maxamuud.
Tala bixin dowladda ku meel gaarhka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo aanu tala bixin ugu soo gudbinaynaa in ay maamulka Asaaniya ee saddexda gobol laga dhisay aqoonsadaan, taageeraanna si rasmi ah, carqaladna aynan u geysanin cid kasta oo dowladda ku-meel gaadhka ah ka midu. Maamulkaas inuu taageero, hiil iyo hooba la garab istaaga mooyaane, inayna carqalad u geysanin baan ka codsanaynaa. Qodobka iigu dambeeya ee saddexaad, muwaafaqo iyo midnimo. Adduunka wax kasta oo abuurma muwaafaqu ku abuurmaa. Muwaafaqada marka dhaliil ma leedahay mase ma laha? Muwaafaqadu dadka ma wada raalli gelisaa? Muwaafaqadu waa ismaqal, waa hal meele in wax ka go'aan, waa in la israaco. Ma waxaynu ka caqli xunnahay xawayaankii Ilaahay abuuray kuwa ugu yaryar, sida aboorka oo kale, sida shinnida oo kale, sida qudhaanjada oo kale? Qudhaanjo waxaan garanayna miyuu jiraa? Hoggaan bay leeyihiin muwaafaqa ayayna waa kaad aragteen dundumadaad aragtay dheerarkeeda. Qudhaanjadu godod bay dhisataa, waddooyin dheerdheer bayna samaysaa. Shinnidu malabka aad aragteen bay samaysaa. Waxaan odhan jiray shinnidu markay iskhilaafta ayaa la helaa, oo qolada jabsata markaasay helaan baan dhihi jiray, khilaaf markuu soo dhex galo saasaan odhan jiray. Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolladaa deggan, gobolladaasu dhib badan bay soo mareen. Soomaaliyay, hebel baa mas'uul naga ah, marka hebel annaga seebuu noo xukumayaa? Fikirkaasu wax laga soo gudba ha noqdo. Maxaa jira? Nin walba waa hebel, waana inay hebel. Qof aan hebel ahayn oon inay hebel ahayn adduunka lagama helayo. Waxaa weeye war aynu ismaqallo oo guul iyo faa'iida waxay inoogu jirtaa muwaafaqe. Qaxootiga waynu ka noqonaynaa innagan hadda waddanka joogna haddii gobolladaasu ay degaan. Kuwa gobolladaa deganowna dhibaatada aad og tihiin baad ku jirtaane, meel ka nacfi badan xoolaha bini aadamku u jecel yahay, meel xoolo ay uga dhow yihiin gobolladaa ma laho. Oo hadda Professor Xuseen Mataan baa hadda ka hadlahayay oo sheegahayay warshadaha ay leeyihiin. Waxaa Soomaali lagu metelay gobolka Jubbada Dhexe oo keli ah in Soomaali oo dhan ay deeqi karto, iyada keligeed nacfi ahaan ay deeqi karto. Waqtigii dowladdu dhisnayd sidaasaa lagu metelahayay. Aynu muwaafaqada Soomaaliyay, Soomaalida gobolladaa deganay, muwaafaqada muwaafaqa waxay lagu deeqayaane aynu ku dadaalo. Maamulkaasna nin walow wuu ku deeqi oo boos baad ka helaysaa, aynu taageero hiil iyo hoob oo aan isla garab taagno. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaynu isugu nimid kolley arrintii ragga iga horreeyey ay carabka mariyeen, maamulka laga sameeyey labada Jubbo iyo Gedo, inaynu halkan hambalyo uga dirro ayaynu isugu nimid runtii.
Waxaan filayaa ragga masalan meeshaas ummad badan baa degan saddexdaa gobol. Ninka hadda madaxda looga dhigayna dee inkastoo raggii hore ay carabka mariyeen, hawshan muddo badan oo aan filayo 2 sano iyo badh ayaa gacanta lagu hayay. Anigu waa dhexdeedoon xagga tegey, barofesoorka waan is aragnay, waxaana weydiiyey barnaamijkan aada waddo muxuu yahay. Aqoon ahaan muddo badan baan isnaqaanay. Wuxuu ii sheegay labadaa Jubbo iyo Gedo ummadda deggan ee Soomaaliyeed ayaanu maamul u samaynaynaa buu yidhi. Barnaamijkan wado waa kaas, xag ciidan iyo xag dadka degaankaa deggan isku xidhid ayaan wadnaa buu yidhi. Su-aasha anigu aan markaa asaga u jawaabay waxay ahayd, aan u jawaabay, dee Soomaalidu middaa ma ogoshahay? Anigu ama ha ogolaato ama yayna ogolaan, horta barnaamijkan wado waa kaasuu yidhi. Barnaamijka horta barnaamij muddo badan soo socday weeyaan. Haddana ku dhawaaqidiisa wakti dhow ayaa la meel mariyey. Innagu marka xafladdan aan isugu nimid inaynu taageeran wey. Barnaamijka horta aynu isugu nimid kaa wey, waa inaynu taageeraa oo aynu la shaqaynaa. Haddii isaga iyo maamulkiisu socon waayin weeye, hadday socon waayen, dee Soomaalida socon weydan bay ka mid noqonayaan.
Markii ugu horeysay programkan waxaa laga bilaabay Washington DC. Profesorku wuxuu kula kulmay rag sarreeyayaal ah, sarreeye guuto ama sarreeye gaas iyo maaragtay korneylo iyo saraakiil shii hore maaragtay hoggaanka saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa laisku raacay dadkan khubarada ee maaragtay rogcadaaga ah in la helo ciidan qaran oo maaragtay waddanka ku soo celiya xasiloonidii iyo kala dambeyntii, ayna laga maarmaan tahay ciidan macnaha discipline leh oo maaragtay well trained ah. Doctor Maxamed Xaaji Cabdi wuxuu yimid Nairobi, wuxuu bilaabay inuu la kulmo odayaashii deegaanka, kadib la galo ciidan ururis oo ciidankaas oo ka kooban macnaha beelaha dega gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Saas ayaa marka ay hawshu ay ku bilaabatay. Waxaa kale uu sameeyey in la tababaro dadkii gobollada guddoomiyaha ka ahaa iyo degmooyinka oo training la geliyo. Dadka waxaa la baray maamulka iyo maareynta. Waxaa la waxeeyey oo ayagana la tababaray dad maaragtay canshuurta ururiya. Hawsha hawl halkaas soo maraysay yay ahayd. Hawsha horta sidaas ayay maaragtay u hanaqaaday. Falanqeyn dheer iyo doodo wax ku oola kadib waxay golaha odayaashu ay sameeyeen madaxweyne inuu noqdo Professor Gandi.
Programka dowlad goboleedka Azania waxyaabo badan baa laga soo hadlay. Wax yar baan marka waan intaan rabay intaan ka hadli lahaa qaybteedii hore waa laga hadlay. Waxaan ujeeddada loo sameeyey gobolka ayaan maaragtay dul marayaa anoo tix raacaya dowladda ku-meel gaarka ah. Ujeeddada loo sameeyey gobolka Azania waa soo celinta qarannimada, midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. In laga xoreeyo deegaanka Azania kooxaha isticmaala magaca diinta Islaamka, kuwaas oo banaysanaya dhiigooda, dhaqaalahooda iyo sharaftooda. Bilcagsi waxay ku tahay diinta sharaf, diinta Islaamka waxay ilaalisaa qofka dhiiggiisa, dhaqaalihiisa, sharaftiisa, cirdigiisa. Annaga oo tixgelinayna natiijadii ka soo baxday shirarkii 41-da ahaa ee la qabtay iyo wada tashiyadii dadka deegaanka, annagoo tixgelinayna talooyinkii guurta Guurtida beelaha Azania, annagoo tix raacayna sida uu qeexayo axdi qarameedka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, qeybta afaraad, qodobka 11aad, faqradiisa labaad ee dhehaysa .2, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ka kooban tahay: E, xukuumadda federaalka oo ku-meelgaarka ah; B, dowlad goboleedyo laba gobol ama ka badan oo israaca iyadoo la dhowrayo rabitaankooda xorta ah; C, maamulada gobollada; iyo D, maamullo degmo. Bishii Abriil 2011kii waxaa lagu qabtay shir ballaaran magaalada Limuru ay kasoo qayb galeen 22 beelood oo kasoo jeeda deegaanka Azania oo kor u dhaafaya 300 oo isugu jira salaadiin, aqoon-yahano, culimaadiin, qurba joogta, diasporada, ayna goobjoog ka ahaayeen wadamada deriska ah ee IGAD, European Union, United Nationska. Waxaa lagu soo dhisay dowlad goboleed hoos tagta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo baarlamaanka, waxaana la doortay madaxweyne oo loo doortay Professor Maxamed Cabdi Gandi.